الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي أيام هذا إسكاله سبحانه وتعالى ina abuuray, ina khalqay, muslim inaga dhigay. Mahad labaadna xafladdan qolada dhallinyarada soo qalqaalisay iyana waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo qur-aankiisa kariimka dadka muslimiinta kula hadlaya wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa isku kaalmaysataan wanaagga beriga, waxaa isku kaalmaysataan taqwada Ilaahay, waxaa isku kaalmaysataan wixii wanaagsan oo dhan, waxaa isku kaalmaysataan Alla ka cabsasho, waxaa isku kaalmaysataan in aad maaragtay muslimiintu ay noqdon dad hadaf leh. Qofku haddaanu hadaf lahayn oo iska socdo, dee marka dambe cidlu ku dhacaa. Waad ogtiin gaaladu dee wax ma haysato, laakiin hal hadaf bay ku midaysan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin inay adduunyada ka wada shaqeeyaan oo bulshada ka wada shaqeeyaan. Oo waxaad arkaysaa dee iyagoo kala diina, mid timaa caabudaya iyo mid dayax caabudaya iyo mid dhagax caabudaya, haddana hal hadaf bay wada leeyihin. Hadafku waa maxay? Inay maaragtay ay wada yihiin nolol meel ku wada nool yihiin. Marka islaamku waa ka baaxad weyn yahay. Ilahay baa leey: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, cala alismi, dembiga ha isku kaalmaysanina, xumaanta ha isku kaalmaysanina, xasadka ha isku kaalmaysanina, walcudwaan, cadownimada ha isku kaalmaysanina. Waayo qofka muslimkaa waxaa laga rabaa ka kale waa walaalkii weeye. Waxba xadii waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya waa islaamnimada, waxa ka dhexeeya waa walaalnimada, waxa ka dhexeeya waa cabsida Ilaahay, waxa ka dhexeeya waa wanaagga Ilaahay waa ka dhexaysa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis muxuu yihi? Laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, ha isku daba jeedinina, walaa tadaabaruu, walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Waayo xasadka nebigu sala allahu alayhi wasalam muxuu ihi? Iyaakum alxasad, faina alxasada ya'kulu xasanaata kama ta'kulu naaru lxudab. Xasadku wuxuu u cunaa xasanaadka iyo khayrkaad samaysato sida dabku ay u cunto maaragtay cawska. Haddii meel beer caws ku yaallo aad ku sii dab ku shido, isla daqiiqadu huruf buu noqonaya. Marka xasadku waxa weeye waa waxyaabaha islaamka ka reeban. Waxaa kaloo islaamka ka reeban walaa tabaaqadu, ha isku cadhoonnina, cadhada ha isku cadhoonnina. Waayo cadhadu maxay keenaysaa? Cadaawad bay keenaysaa. Yuhuudda ayaa lagu yaqaanay cadho. Marka islaamku inuu isku cadhoodaa maaha. Walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Oo qofka islaamka iyo qofka kale inuu daba jeediyo shareecadeena ma ogola maaragtay. Walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Oo maaragtay islaamku ma ogola in la isku daba jeediyo, ma ogola. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam muxuu kusoo gooyey? Muxuu ku yihi markii dambe? Yaanu dalbin walaa yakhdub khudbata akhiihi. Hadduu ogaado in gabadh iyo nin wada ka sheekaysanayaan uu ogaado, yuu odhanin ka dulgelinin oo odhanin anaa ka fiican, anaa ka xool badan, ka xoolo badane, aniga isaga iska daayo, aniga ila sheekayso, aan ku guursada anigu. Wa kunuu ikhwaanan baa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam, waxaan noqotaan walaalo. Maxaa la diidayaa? Cadaawad islaamkaa la diidayaa, xasad baa la diidayaa, xumaan baa la diidayaa, xiqdi baa la diidayaa. Maxaa la doonayaa? Dadka muslimkaahi inuu maaragtay uu noqdo dad islaamo siman, inuu noqdo dad walaala, inuu noqdo dad haddii wax kala gaadhaan wixii kala gaadhaa isku dhaafaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu wajazaau sayi'ati Xumaanta abaalmarinteeda sayi'atan mislaha, wa jazaau sayi'atin sayi'atan mislaha. Qofka wax kaa gaadhaan haddaad mid lamida oo islaamka mid lamida haddaad u geysato, horta abaalmarinteeda waa tahay. Laakiin Ilahi muxuu dhameeye? Faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Qofka cafiya ee wanaagga sameeya, Ilaahay ayaa ajarkiisa Ilaahay buu xaggiisa jiraa. Qof Ilaahay intuu wax iska cafeelayey, ajarkaagii xumaantaada cafiday, waa xumaa wanaaggeedii Ilaahay buu kuu jiraa. Maxaad u malanaysa qof Ilaahay iyo anuu ii jira? Xagguu jooga? Masel buu joogaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaahi inuu noqdo qof muslima oo muslimnimadiisa hadduu shaqo hayo, shaqadu hadduu soconayo, inuu shaqadu socodku uu cibaado ay noqoto, inaanu marka masaajidka la galo in la cibaadaysanayne, tallaabadaad qaadaaba ay Ilaahay ku xidhan tahay oo ay Ilaahay kaga cabsanayso oo Ilaahay maaragtay aad maaragtay ku weydiisanayso wanaag ku weydiisanayso oo shaqadaad qabanayso. Haddaad maaragtay tahay ummadda mas-uul u tahay iyo haddaad shakhsiyaddeeda u tahayba, shaqadaad qabanaysaana midaad Ilaahay kaga cabsanaysa ay tahay, aanay ahayn mid ujeeddo leh ama mid leh dana gaara aanay lahayn, ama ay noqon aanay noqon mid ummadda kala kaxaynaysa. Marka Soomaalida waa lagu salladay qabyaaladda, waa lagu salladay. Marka waxaan leeyahay, waar ummadda hadafka waa inuu hadaf la yeesho. Qofku inuu hadaf leeyahay, hadda inuu iska socdo maaha. Hadafka inuu yahay waa inuu wanaag ka taliyaa, waa inuu islaax ka taliyaa, waa inuu khayr ka taliyaa, waa inuu wixii xun aanu ka talin, waa ina uu noqdaa qof haddii uu maanta ummadda ka dhinto la yidhaaho, la xuso Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Mayd baa la soo mariyey, markaasay waxay sameeyeen asxaabtii, waxay yeeheen xumaan bay ku sheegeen, markaasuu wajabad. Markaasaa mid kale la soo mariyey, markaasay wanaag ku sheegeen, markaasuu wajabad. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam, saxaabtu dee waxay ahaayeen cilmigay doonay, waxay rasuulka Ilaahayow, kii hore waxaasaad ku sheegtay wajabad, kii dambena waxaasaad ku sheegtay wajabad baad u tiri, ii waran. Wuxuu horta muku yidhi, waxaad tihiin shuhadaa ul ardi, waxaad tihiin markhaatiyaashii dhulka. Kaa hore waxaa ku sheegteen ayaa u waajibay oo xumaana, kaa dambena waxaa u sheegteen oo wanaaga ayaa waajibay. Marka yaanad noqon intaad nooshahay maalintaad dhimato midla bismi illaahi raxmaan raxiim oo ummaddaa kaa ka raysatay. War iska ilaaliya, ummadda baa ka raysatay. Ee waa in la yidhaahaa nin ummadda u shaqeeyo wanaagsan buu ahay, aan dhib lahayn waa lagu yidhaahayo. Intaanba si markhaati fiican kugu kaco. Haddii markhaati xuni kuu dhaco, dee khatar baad ku sugan tahay.